Masaladii u dambeysay ee ku saabsanayd ninka alaabta China u diranaya ama maaragtay bangiga muraabaxada kaga iibsanaya ee damiinka laga sii qorayo ee rahanta laga dhigayo guriga rahanta ah, dee horta iibkaasi haddii shuruudiisii uu dhammaystirto wuu ansixi lahaa, laakiin waxaan waxba ansixi maayo. Waxaan u ansaxaynin alaabtii imika alaab meesha taalla maaha, waa alaab dayno bangigan ku maqan ama shirkaddan ku maqan. Hadda soo ma arkaysa, alaabtii waa alaab maqan, alaab aad hadda la wareegaysa maaha. Lacagtiina iyadiina waa lacag kugu maqan da, ilan damiinkan iyo rahantan looma baahdeene. Lacagtiina aday kugu maqan tahay, alaabtiina iyagay ku maqan tahay. Waxaasi ma hagaagayo. Muraabaxadu waxay ku hagaagaysay dee gaadhi halkan yaaloo intay soo qaataan ay soo iibsadaan ay markiiba kugu wareejinayaan, berihiis intay halkan ka soo iibsadaan markiiba kugu wareejinayaan. Laakiin alaab la dirayo oo dayna oo iyaga ku maqan oo bil iyo 2 bilood qaadanaysa oo dayn laga sugaya iyo adigiioo lacag dayna lagaa sugaya, maxaa la isku iibsaday markaa? Dayn baa dayn lagu iibiyey. Lamana ogola, shareecadu ma ogola, shareecadu ma ogola wixii aynu isku iibsanayna inay laba daynood noqdaan oo adna aad wax igu yeelato, anna aan wax kugu yeesho. Labada dhinac dhinac unbaa dayn lagu yeela, dhinaca kale wixiisa waa inu iska dhammaystiro. Saasuu iibku ku hagaagaya. Marka iminka qoladani hadday doonayaan inay se wax u iibiyaan, dee horta alaabtii ha keenaan. Kolkay alaabtii keenaan, qofkii matala alaabtii uu arko, uu ku qanco, waxaan ay qoranayaan, hadday damaanad qoranayaan iyo hadday rahan qoranayaan iyo dee markaa wixii ay qoranayaan ha qortaan. Markaa kadib markaa iibkiina dee ha dhaco. Adu kulley hadal baa yar jira. Iminka inta badan muraabaxadu waxay sameeyaan intayna iyagu alaabtii soo iibsan bay damiinka kaa sii qoraan. Markaad tidhaahdo gaari baan doonaya halkaa in la ama guri ninkaasi leeyahay baan doonaya in la ii iibiyo, oo intay iibsataan iga sii iibisaan, notaayada tag bay koranayaan oo damiinkii iyo maxaygii iyo kan iyo taa soo qor. Idinkoon weli iibkiiba dhicin, damiinkii iyo wixii baad soo dhammaystiraysa. Markaa kadib bay iyagu tegayaanoo ay soo iibsanayaanoo ay haddana kaa sii iibinayaanoo. Markaa damiinkaas miyuu ansaxayaa mise ma ansaxayo? De waa la isku haystaa. Hadhow talo haddii maxkamad loo baahdo, maxkamadda ay tagaan, damiinkan goormaa la qoray? Iibka ka hor ma ansaxaya inay dhahdaan baa laga yaaba. Maxkamadda hadhow tolo tegayso iska hubi inay damiinka noocaasa ay wax ku xukumi doonto iyo inaanay waxba ku xukumi doonin. Damiinku Shaaficiyo kale waxay leedahay wuxuu qofku damiin ka noqdaa dayn la isku leeyahay, laakiin dayn aan weli lalahaynba alaabta uu qofkani iibsan doono markaa maaragtay lacagta lagu yeesho anigaa ka damiina uu iminka sii saxeexay waxba kama jiraan bay leeyihin. Hadhowna wax lagu qaadaya isagii oo lagu xukumayo ma aha. Laakiin dee taasi adugu waa arrin maxkamadda u taalle, maxkamadda isla gelayaan haddii ay dee u baahdaan ayay taasi u taallaa. Innaga taas waxba ka eegi mayn, laakiin waxaynu eegaynaa arrintaa ah in bangigiina alaabtii doono uu ku maqnaado, ninkana ay lacagtii ku maqnaato. Arrin markaa saxa ma aha, arrin qaldan weeye. Wallahu aclam.